الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه أيها الإخوة الأحباب. Waxaan ka hadlaynay asbaabaha ay u dhacaan dowladaha islaamku marka ay cizi gaaraan ka bacdi. Waxaan wax yar ka taabannay, aad wada og tihiin, sida dowladda islaamka ee ugu qiimaha badneed ee uu dhisay Nabi Moxamed sal slam ku dhisantay. Cawaamisha ugu waaweynaa ee ay ku dhisantay haddaan soo khulaasayno, waxaa la yidhahdaa afar shay ayay ahayd ee ugu waaweynaa. Tan koobaad waxa waaye, labana Madiino ayaa looga soo shaqeeyey, labana Maka looga soo shaqeeyey, labada hore, labada kalena Madiino oo ugu waaweynaa. Dabcan cawaamisha waa badan tahay, laakiin afartaasi soo hoosgelayaan. Tan koobaad waxa waaye, dadka waxaa la baray tawxiidka khaaliska, rabbiyaa lagu xiray. Inta Maka la joogayba waxaa laga xoreeyey jamiic alawthaan wa jamiic alasnaam walawtaad walawthaan, wixii dadka tacalluqaadkooda qalbigooda uu ku xiraayo o dhan, in kaanuu basharan aw jinnan aw Kaahin aw xajaran aw shajaran aw hayruh, waa laga xoreeyey. Khaaliq waaxid ah oo keligiis la caabudo, oo cid kale aan la caabudi karin, oo koon ku tasarufa, oo ciziga asagoo haaya, oo jannay naar iska leh, wax walbana gacantiisa ku jiraan, halkaasaa lagu xiray. Marka ummaddii marka ugu horraysa waxay yeelatay markas oo sax ah ay ku xidhantay, oo cizadii oo dhan laga helaayo, oo Allah Rabbigay abuuray bay ku xidhantay jalla jalaaluhu, kitaabkeedana waa qaadatay. Mabda'a labaad oo Maka lagu soo aasay, isagoon ahayn sidii kii annagu aasna aan dhahno run ah, wuxuu ahaa tafaadulkii iyo tafaakhurkii qabyaaladda ku dhisnaa iyo isliididda, oo qabaa'ilku say u kala waaweyn yihiin ama u kala xoolo badan yihiin ama u kala ciidamo badan yihiin ay isu dulaysa jireen. Waa dhammaatay sheekadaasna. Dadka waxaa la yidhi: kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Waxaa lagu camal falay aayadda Ilahay uu yidhi: ya ayuha naas inna khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum laa fadla licarabiyin cala cajamiyin illa bitaqwa walaa liabyada cala aswada illa bitaqwa. Mabda'aasna halkaasaa lagu soo dhisa dadka. Qofkii wax yar ay ka dhacaan waxaa lahaa inaka mruun fiika jaahiliya, wax yar oo baqaayada lagu arko, markaasaa jidka qabsadeen. Halkaa waxaa kaaga soo baxday ummad isku si u fikiraysa, isku meelna u jeeda, wixii dhexdooda yiilo ixan iyo cuqdadaha ah iyo lafgaabsi iyo ismadaxgaabsiga iyo wixii ay isku haysteen oo dhanna ay ka baxday. Ila awal wax jaahiliya ahayn waxaas, casabiya jaahiliya iyo qabiil in lagu faano, atafaakhuru bilaabaa waxa waaye, iyo mabaadi'dan saamiyada ah oo Ilahay ka soo degtay, wax isqaban kara ma ahanba, wax meel isugu imaan kara ma aha. Waa laba shay oo didaan ah, caqiidat alardi iyo caqiidat asamaa oo Ilahay xagga ka soo dejiyey waa ay kala yihiin. Idan labadaas markay soo dhammaatay, ummad u diyaarsan marka inay dowlad iyo caalamka hogaamiso oo mabda'eedii wadata oo midnimadeedii wadata ayaa abuurantay. Madiine ayaa la yimid. Madiine markii la yimid, mujtamacii la soo dhisay iyo mujtamacii Madiina oo muslimiin iyo gaalo isugu jira, gaaladuna ay badan tahay, laabudda in laysku sidka waayo ama laysku xiro. Nabigu sal Allahu alayh wasalam marka cusbat lmu'miniin intii iimaanka la heday ayuu horta walaaleeyey. Taasuu ka bilaabay almu'aakhaat bayna almuhaajiriina waalansaar. Raggii Madiine ka yimid 500 kilomitr Maka ka yimid iyo raggii Madiine loogu yimid oo awal dabka aan kala qaadan jirin, oo awal isugu gudbi jiray taxta kafiil. Ninka reer Madiina markuu raba Yaman inuu aado ganacsigeeda, oday reer Maka waa inuu jiwaarkiisa ama bengelihiisa ku maraa, waa booska fiisada oo kaleeto. Ninkaasaa wuxuu leeyahay anaa u fasaxay, lama taaban karo. Kan Maka deganna markuu Shaam raba inuu aado, laabudda oo dhinaca galbeedka aado, laabudda in oday reer Madiina gudbiya waayo. Marka safaarada iyo fiisooyin baasaboorra ma jirin, laakiin arrimahaasaa baasaboorada booskooda ku jira iyo fiisooyinka. Raggii saas ahaayoon dab kala qaadanayn, maanta in walaalo laga dhigo aasaas ay dowladdu lama dhisi kara haddaan iyaga la walaalayn, leanna iyaga ayaa aasaaska ah, aasaaskii nabigu mideeyey sal Allahu alayh wasalam. Waa arrin cajiib ah. Intaa kaliya kuma simane, haddana nimankii Madiino qabsaday oo Yuhuudda ahay oo maalka gacantooda uu ku jiro inta badan, oo dadkii maskaxda ka qabsaday, oo Carabta inteeda badan ay raacday, Bani Cawf, Bani fulaan, Bani fulaan, qabaa'ilkii intooda badan lee maal iyo diinna waa sheeganayaan. Marka dadka xoogoo fitradooda dhoweed, ahlu kitaabki iyo dhagaxii la caabudaya markay fiireen, waxay yireen dhagaxan qiimo ma leh, nimankan samada ka hadlaayo diin sheeganaya. Dadka acyaanta inta badan iyagay raaceen, in badanna waa ka harta dabcan, oo inta Ilaahay ku islaamiyey islaamka soo galay, labadii kaabaqabiil, labadii ugaas, laba sacdi ay ku jireen, iyo Usayd iyo rag waaweyn oo masmuucka Aws iyo Khadraj, oo nimankii baycada nabigu soo galay sal Allahu alayh wasalam ayaa weli ayaan raacinoo islaamkii iyagu Ilaahay u soo hanuuniyey oo albaabada laga gelaya Madiinana ah. Maca daalika, si uu u ilaaliyo muxiidkaas guud ila jawga aad ku nooshahay, muslim iyo gaal Iyo munaafiq gaalo ka imaan doona maba jiran. Markaas laabudda inay dan mushtaraga ay jirta waayo. Dalka waxaa wada deganaan kara dad muslimiin iyo dad gaalo ah. Mararka qaarkood gaalada badnaan karta xataa, sida waddamo badan oo maaragtay aan joogno ay ka mid yihiin iyo meelo kaleba. Idan laabudda in wax dadka dhexeeya ay jiraan waayo oo la wada ilaaliyo. Oo macnaheedu ma aha labada qof haddaysan caqiide isku caqiidahayn waxbaa dhex mari kara, maslaxo kaloo mushtaraga dal ayaa dhex mari kara, dal iyo horumar iyo nolol iyo ganacsi iyo amni iyo howlo badan ayay ka midaysnaan karaan. Walidaalika si arrintaas muslimiinta ay siyaasad cad uga noqoto, mustaqbalka ay u noqdaan, ilaa xaaladahaasoo kalea soo maraya. Mar muslimiinta ayaa aqlabiyad ah, gaalo aqaliyaha ku hoos nool. Marna muslimiinta ayaa aqaliye ah, gaalo ka badanay ku hoos nool yihiin. Dal iyo deegaan iyo danaana ka dhexaysa. Maxaa la samaynaa marka? Laabudda inay jirto waaye musaalaxa, heshiis, in wax la wada ilaashado, in amniga iyo kala dambaynta iyo nolosha iyo horumarka iyo laga wada shaqeeyo, qof walbana diintiisa ay haysato, waxay caqiidadiisa ilaashato. Walidaalika nabigu sal Allahu alayh wasalam qodobka afaraad oo aad u muhiimka ah oo siyaasadda sharciga aasaaska u ah islaamka wuxuu sameeyey mucaahadatu ahli lmadiina, oo yuhuudda iyo muslimiinta u kala qoray: lilmuslimiina diinuhum wamacaabiduhum walilmuslimiina diinuhum wamasaajiduhum. Ciddi kasoo xadgudubtana hal gacan bay ka noqonayaan. Xuduudda iyo Madiine iyo xuduudaheeda waa wada difaacayaan, waa wada ilaalinayaan. Cadowgii isku dara dhexdooda inuu dhibaato ku sameeyana waa qabanayaan, isla qabanayaan, waa isgarabsanayaan. Afartaas madhab mabda oo asaasiga ah ayaa dowladda islaamka lagu dhisay. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa annagu maanta burburka dalalkeenna heesta iyo dhibaatooyinka muslimiinta ku dhacaysa. Dabcan dowladdaas Ilaahay baa siiyey cize iyo quwo siiyey, amni iyo ammaanay heshay. 100 sano ka yar ayay ku gaartay ilaa Andalus, ilaa Oroba dhexdeeda. 92-kii hijriga markay aheeday ayaa Andalus la furtay. 100 sano lama gaarin, weli 8 sanaa kasii dhiman. Waa cajiib. Intii ka sokaysa oo dhan, ilaa Hindi, ilaa Sindi, ilaa China xuduuddeeda, ilaa balaadkii oo balaadu shadaa loo bixiya Faransa, Yurubtan dhan iska dhaafo qaybta soka ah, Turkiya, kulli dhulkaasoo dhan, Afrika inteeda badan, Masar waa sii horaysaba, iyo Shaam waaba aasaaskiiba, waaba xarumihii dowladda kasoo duulaysay. Dhulkii o dhan waa la qabsay. Maqrib alcarabi oo dhan annagu waa sii horaynay. Geeska Afrika mar hore la yimid. Dowladdaas 100-ka sano keer adduunka o dhan tagtay waxay ku istaagtay dad meel u wada jeeda. Afartii mabda ay ku istaagtay oo aan sheegayna: cadli, amni, amaana, alla ka cabsi, dadka aan diinta islaamka haysan loo naxariisto, la soo dhoweeyo, ixsaan loo sameeyo. Cumar ibn Khadaab markuu booqday Shaam, isagoo amiirulmu'miniina, wuxuu arkay nin tuugsanayo aad u liita, oo inuu nasraan ahay inuu majuus ahay maba xasuustaa, laakiin muslim aan ahayn. Markaasuu inta u yeeray ayuu wuxuu yidhi: ninkan maxay tasaan, dhibaatadan maxaa loo baday? Hadda mushaar ha loo qoro, mushaar joogtaha loo qoro ilaa uu ka dhintaa u soconayo. Kutub siyar saasay soo naqliyeen. Marka cadaaladaasaa jirta. Cumar ibn Cabdilcasiis waataan sheegaynay, ciiddii markii la gaaray gabar yaroo tiisaha tiri: yaa baaba, ilmaha dhan waa wada ciidayaan, laakiin annagu waxba ma haysano. Dabcan dowladdaas dowlad dhaqaalo badan bay ahayd, dadka dhan mushaaray qaadanaayeen, horumaraa loo sameeyey, qof baahma ma jirinba. Markaasuu wuxuu yidhi: wallahi aniga mushaarkan qaadanayo waa iga dhammaaday, marka bal dayn iyo wadaan wax helaayo. Wuxuu u tegay bangiga dhexe ninka haystay, amiinu khasiinat almuslimiin, oo asaga uu xukumo, oo hadduu yidhaha waxa ku jira khasiinada dhan uu soo bixinayo, ila asaga amiirulmu'miniina, laakiin waa is ilaalinaya, Ilahay buu ka baqayaa. Wuxuu yidhi: ilmihii baa igu qaylinaya, ciiddina waa la joogaahay, bisha soo socota mushaarkayga ma ii soo hormari kartaa aan wax kasii isticmaalin? Waxba kama qabo yidhi, laakiin warqaddan iigu qor inaad bisha soo socoto ilaa ay ka dhammaanayso mushaarkaaga oo imaanayo noolaanayso ood dhimanayn. Haddii aan ku siiyo ood dhimatid, yaa bixinayo lacagtan? Marka kuma sii karuu yidhi, ii qor inaad noolaanaysid. Ashhadu an laa ilaha saan aniga ma og inaan noolaanayo yidhi, ma ogood karo, iska tagay yidhi. Marka ma qaadi kartay lacagta. Saas uga tegey. Ilmihii inta u tego yidhi: maandheeskow, haddii aan inaan lacagta idin soo qaado xaqdarre ah aad ku ciidiin, aabbihiinna birri la naaro, iyo inaad iska sabartiin oo aabbihiin birri uu rajeeyo inuu cadaabka Ilahay ka badbaado, yaa dooranaysaan? Aabba waxba hana siinin, waxna soo qaadin, cadaabka Allah kaa badbaadiya, iska dhaafa yidhi. Saasaa ciidda looga gudbay. Laakiin markii laga soo tegay taas ee maanta xukaamta muslimiinta shan arrimood bay ayaa maanta muslimiinta u dumayaanoo Soomaaliyana u burburtay, kulli waddamada islaamkana wixii hadda noolna ay burburi doonaan, kuwa kalena burburaayaan. Midda koobaad waxa waaye diinta Ilaahay oo laga leexday. Diintana marka ha lagu dhaqma la leeyahay waa in loogu dhaqmaa si ummaddana u siman tahay, cadaaladna ah, dan gaaran aan laga lahayn. Haddii qof uu rabaa inuu ku danaysto ee uu asagu dadka uga adkaado diinta, weligeed waa la isku dayi jiray, khawaarijaa soo bilowda, waana ku fashilmeen. Ilaa yowm alqiyaamana saasaa loogu fashilmaa, liannahu waxaa aasaas u ah markii diinta lagu dhaqmaayo in qofkan uu Ilaahay ka baqaayo, og yahay ninka hogaaminayo dalka inuu shaqaale Ilaahay u shaqeeyo uu yahay, ummaddan naxariis loo soo diray uu yahay, u naxariisto, sida Cumar bin Casiis u shaqeynayo kaleeto.
Midda labaadna, go'aan qaadashada inuusan dadka kadeedin, uusan awood ku hogaamine, la tashi iyo qancin uu ku hogaamiyey, sida Nabi Maxamed la amr sal Allahu alayh wasalam: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida qalbi. Haddaad kariwey oo madax adag oo keligitalis aadaan laheeday oo mustabid oo madax adag, waa laga kala carari lahay baa layidhi. Qof dadka xoog ku haysan kara ma jiro. Saan rabayaal, haddii kale waa ku dilaya, waa laga kala tegaya. Nabi Maxamed lala joogi lahay sal Allahu alayh wasalam, haddii uu samayn lahayna in laga tigi lahayna Ilaah u sheegay. Dabcan maba samaynayn ba isagu sidaasoo Ilaah diyaariyey, ooba dee aayadda bilowgeeda uu leeyahay Ilahay baaba jilciya dabeecadiisana hagaajiye, si yani akhlaaq wanaagsan marka horeba ku diyaariyey. Idan laakiin haddii qofka uu diinta u yaqaano asagu wuxuu rabo, dowladnimadana uu u yaqaano waxa asaga uu rabo, waa midana soo labadabana soo mareen. Xaakim haddii laga hor yimaado dhahayo qarankaa la dumiyey, ee qofka hadduu rabo dilaayo, ra'yi xataa aan aqbali karin, iyo wadaad haddii ra'yigiisa laga hor yimaado dhahayo daacada weli amrigaa laga baxa, diinta meel looga dhaco, qofka rabo dilaayo, intaba waa aragnay. Ilaa yowm alqiyaamana waa fashilmaayaan, ma guulaysan karaan. Mabdi Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ee ku dhisnaa tasaamuxa iyo wadatashiga iyo dadka in loo nasiixeeyo iyo qof walba sida uu yahay in lagu haayo, loona nasiixeeyo, diinta loo sheego, oo dadka meel loo wada jeediyo, oo kuwa muslimiinta ah iyo kuwa gaalada laysku haayo, oo kulligood danaha ka dhexeeya loo ilaaliyo, sida wasiiqadii Madiine ay caddaynayso sheegayna, taasaa lagu noolaan karaa, taasaana ciziga Islaamka laga soo dhex saari karaa meesha. Marka dambena cadliga ayaa yasuud alcadl, dadkuna waa wada jirayaan. Dadku inay kulligood hal caqiida iyo hal akhlaaq iyo hal iimaan yeeshaanna Ilaahayba ma dooninba, mana dhici karto. Dadku waa isku jireen. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo khayru khalqillaahi ah ayaa dowladdiisa waxaa ku jiray yahuudiya ku jiray. Bal maalinta ugu dambaysa nin yahuudiya asagoo deyn ka qaba ayaa Ilahay oobsaday, oo masaariifta ilmihiisa soo qaatay, oo jaakatkiisa yani u yaallo, rahan u yaallo, Abubakaraa u soo qaaday oo maaragta soo dhigay baytulmaalka muslimiinta, kusoo celiyay inta rahankii geeyey. U fiirsa, waana xaakimkii Cumar ibn Casiis meeshu ka qaatay halkaas waaye, inuu yidhahdo ma laysii karaa xooga halkaas madrasadii Maxamed oo ka soo baxa sal Allahu alayh wasalam. Ayuha alikhwa, marka waxa weeyaan midda koobaad marka waa diinta laga leexday, midda labaad waa xubu sulda oo magac kasta lagu soo galee kursi un la doonaayo, midda saddexaadna waxa weye xubulmaal, xoolihii ummadda in layska bannaystay oo si raba laysaga qaadanayo. Tan saddexaadna waa qabyaalad iyo khilaafaad iyo wixii Andalus aan ka sheekayno kuma noqon karnee oo u burburtay, oo gaaladii weli ajanda ahaan ay u waddo arrimihii ee muslimiinta faraha kula jirto, iyo dadkii u nugul oo iyagu kala cararaya dhexdooda, gaaladina u nugul oo dhegaysanaya. Annagayba hadda nagu dhacda Soomaaliya, waa arkayseen, intay isu tageenoo la yidhi jaanis ha la siiyo, waa ihaano, ayay heshiin waayeen. Markay gaaladii timidna waxbay u yeedhisay. Dacfi waay, waa dacfi. Limaada? Adinkaa walaalahe maad isu tanaasushaan oo wax qaadataan? Marka dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah in ay Rabbigood wuxuu doonaya ka hormariyaan wax iyagu ay doonayaan, kadibna haddana waxa ummadooda ay doonaysa ay ka hormariyaan waxa shakhsigooda ay doonayaan, oo dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda masaalixdooda ay ka shaqeeyaan. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوحد صفوفنا ويجمع كلمتنا ويقوي دولتنا ويقوي ديننا، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena iyo diinteena iyo dalkeena dadkeena noo hagaajiyo. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.